Halkaasi waa Uganda, waana shirkii IGAD ee qosolka iyo farxadda iyo reereynta u diiday Xasan Gurguurte iyo kooxdii uu sii kaxaystay. Dhinacyada waxaa ka fadhiya Cabdi Ismaaciil Samatar iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax oo labaduba ka soo jeeda Somaliland, iyo sidoo kale ninkaa hadalku ku dhegay oo la yidhaahdo isagana Sambalooshe. Waxa uu kaxaystay labadan ee calooshoodu shaqayste in uu caalamka ka dhaadhiciyo in Somaliland xubno ka socda ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, balse waa koox loo aqoonsan yahay calooshoodu shaqaystayaal halkaa u shaqo tegay, matalaad Somaliland ay ku matalaana aanay jirin. Wejiga Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka muuqata cadha aada u weyn. Farxad waxaa ugu dambeysay iyo qosol, haddii la odhan jiray Xasan Qoslaaye, waxaa ugu dambeysay maalintii Somaliland aqoonsigeedu uu daaqadda ka soo gudbay ee uu albaabka garaacay. Xasan Gurguurte wax allaale iyo wax aanu ku macnayno xasadka noocaasa, niyadjabka noocaasa, qalbijabka noocaasa ee gaadhsiiyey ilaa heer nakhaska iyo hadalkuba ku dhagaan ma garan karno. Jamhuuriyadda Somaliland iskeed ayay Soomaaliya oo aan weliba xilligaa haysanin aqoonsi caalami ah ama xuduudo sugan ay ula midowday. Markii dambena iskeed ayay uga soo noqotay. Sabab qalbadda jebisa iyo sabab uu dhiigu ugu karo Xasan Gurguurta garan mayno. Waxaase uu noo muuqata inuu wakhtigan u adeegayo cid kale oo ka xun aqoonsiga Somaliland. Waxaanu leenahay Somaliland horena waa u jirtay, dibna waa u jiraysaa. Idinkana wakhti intaa ka badan inaa iskaga lumisaan dad idinku jirtaa ma jirto. Waa ku lugo'aysaan, nacayb bulsho unbaa abuuraysaan, wax allaale waxa ka faa'iidaysaanna ma jirto. Somaliland waa la aqoonsanayaa, hadda ka horre caalamku waa aqoonsaday. Idinka waxaa idinla gudboon inaad jasiiro xoraysaan, waxaa idinla gudboon inaad ciidamada ajnabiga ee idin ilaalinaya iska dulqaadaan, waxaa idinla gudboon inaad 40 kilomitir ee Xamar ee maxaa la yidhaahdaa maamulkiinu aanu dhaafsanayn aad ka gudbisaan. Waxaa idinla gudboon inaad khawaariijta iyo cadowga ka dulqaadaan ummaddiinna. Idiinma taallo Somaliland oo tashatay inaad ku mashquulsaan dhiiggana ay idinku kariso. Ma jirto xaggayaga wax cadaawada oo idin yaalla. Waxaanu se jecel lahay horumarkiinna iyo wanaaggiinna. Hadda si cadaawadda aadna gelisaan waxay sababaysaa inaannu mar walba ka xumaanno waxa idiin kordha. Ugu dambaynna waxaannu tale idinku siinaynaa inaad tiinna u tashataan, inaad tiinna ka talisaan, inaad tiinna u raadisaan duruufaha adaga ku xeeran saad uga saari lahaydeen. Annagu waa tashannay, Somaliland waa tashatay, meelay ka soo noqonaysaana ma jirto, waana la aqoonsanayaa. Sida ayaannu idinkula talinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.